Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, maalin wanaagsan. Xalaqadan waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex qodob keliya, saddex qodob oo kuu muujin doono meesha aadka u xun ee dagaalkan uu ku biyo shubanayo. Allahu almustacaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa dhacay runtii dhacdooyin ka daran aanan dhicin 19-kii beri ee dagaalkan u socday. Micnaha dhacdooyinka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee runtii waa kuwa muujinayo dagaalkan. Macnaha hadda hadduu sii socdo, haddii micnaha uuna istaagin sida ugu dhaqsiyaha badan, dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay waxay muujinayaan meesha xun oo runtii uu ku biyo shubanayo. Dhacdooyin iyo waxyaabo aanan dhicin. Micnaha waxaan ka hadlaynaa shay Trump oo ninkaas micnaha mujrimka ah uu ku tilmaamayo waa fal Israa'iil inay samaysa ma ahayn, waan ka xunnahay, xoogaa wayar xanaaqsanayd micnaha uu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa dhacdo Trump uu leeyahay ma ahayn in la sameeyo. Micnaha ninkaasaad og tahay. Dhacdooyinka dhacay saacadihii lasoo dhaafay runtii kuwa caadi ah ma ahan. In la bartilmaameysaday xarumaha shidaalka, cafwan, xarumaha gaaska dabiiciga ah, gaaska dabiiciga ah Iiraan iyo gaaska dabiiciga magaalada Ra'sulfaan ee dowladda Qatar, iyo in hay-adaha caafimaadka sida hadda mathalan WHO, World Health Organizationkan, micnaha ay isu diyaarinaysa musiibadii ka dhalan lahayd. Lacalla macluumo aan kula wadaagay mar ma xasuusataa 2 maalin ka hor inay micnaha ayna mustabcad ahayn, la filayo micnaha mashruucaas inuu hub nuclear adeegsado ama xitaa xarumaha uraniumka uu duqeeyo, kadibna ay ka dhalatay natiijo u dhiganto sidii tii Chernobyl ah kale xilliga Midowga Sofiyeetka Ukraine, kumanaan qof saameynteeda, bal malaayiin qof ay si toosa u saamaysay. Oo micnaha khatartaas fiiriya, khatartaas aanan caadiga ahayn keliya micnaha waan isu diyaarinayna wixii micnaha natiijadu sida ay noqon lahayd lacalla musiibo nuclear haddii ay dhacdo ayay ku leeyihiin. Saddexdaas qodob ayaan kula wadaagi rabaa. Wax yar kadib aan kuusoo noqon doonaa. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddii dhinaca guryaha aad danaynayso, gaar ahaan Nairobi, Kenya, fadlan dhagahda iyo amaaha dhowr ilbiriqsi. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka laba labayn inaad taleefanka kala xiriirto Afnaan. Haddaba haddaan ku bilowno dhacdooyinka xasaasiga ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay, muddo 10 saac ka hor meelahaas ah waqtigan hadda aan kula hadlayo, waxaa la weeraray micnaha dhinaca xulafada Maraykanka Israa'iil ay weerareen xarun gaaska dabiiciga ku taala Iiraan ay leedahay, tamarta yani, oo runtii ah yani xarumo xasaasi ah, ashyaa micnaha muhiim ah iyo ama natiijooyinka ka dhalanaya micnaha dhinac walba oo ayna caadi ahayn. Haddaba dowlado badan oo caalamka ah sida Faransiiska, waddamo kale ayaa u arkay micnaha shay sidii in micnaha red line-ka ay dhaafeen oo kale Maraykanka iyo Israa'iil. Micnaha ujeedkoodu inuu yahay, sida dabcan shakilaan qof walba u arko, inay dhab ahaantii gobolka ay gubaan.
Micnaha dhab ahaantii ay gubaan. Haddaba markii dowlado badan ay ku tilmaameen micnaha fal koox burcad keliya un ay samayso aad u foolxun, ayuu Trump leeyahay, annaga kuma aanan jirin, ma aanan ogeyn. Micnaha Maraykanka war kama uuna haynin. Israa'iil ayadoo out of anger, micnaha ayadoo xanaaqsan ayay falkaas qaaday, laakiin waxaan u sheegay mar dambe inayna samayn doonin. Wuxuu ku leeyahay micnaha mar dambe inayna samayn doonin ayaan u sheegayaa, ayna bartilmaameedsanin xarumaha shidaalka Iiraan. Marka koobaad, micnaha duqayntan ay xarumahaas duqeeyeen, micnaha ayaga markay duqeeyaan xarumaha warshadaha korontada, xarumahan micnaha kaabayaasha bulshada, waxay ka dhigan tahay meesha inay ka baxday sheegashadii ay lahaayeen shacabka Iiraan, micnaha maalan Rida Bahlawi oo hadda aslan shay meesha ka baxay noqday gebi ahaanba, in micnaha aad u imaadeen ummaddaas inaad burburisaan. Waana tii aan arkayna xitaa gabdhihii way soo wada laabteen, gabdhihii xulka u ciyaaray Australia bilowgii dagaalka lalahaa way isdhiibeen dhammaantood, way soo noqdeen, Iiraan ayay kusoo noqdeen. Waana midda uu u arka Trump in taageeradii shacbiga ahayd micnaha uu tamaninayay meesha ay ka baxday. Haddaba waxaa loo arkaa micnaha awood u imaaday dalka inay burburiso warshado, xarumaha korontada, xarumaha biyaha xitaa waa kuwii duqeeyey, xarumaha shidaalka, xarumaha natural gaskan dabiiciga. Haddaba arrinkaas markuu dhacay oo caalamka hal mar afka uu haystay in ay duqeeyeen meeshaas, uu leeyahay mar dambe lama weerari doono. Micnaha ku leeyahay mar dambe no more attacks will be made by Israel. Mar dambe Israa'iil ma weerari doonto, sababtoo ah waa shay khatar oo aanan la aqbali karin. Laakiin dhinaca kale Iiraan halkii yaa ima inay Israa'iil u jawaabto ayadana xarumaheeda ay duqayso, ay ku goodinaysay micnaha xarun ku taalo magaalada Casqalaan oo Gaza 15 kilomitr u jirto, xarumaha shidaalka kale inay bartilmaameedsan doonto. Waxay duqaysay magaalada Ra'sulifaan ee waqooyiga dalka Qatar oo ah xarumo gaaska dabiiciga sidoo kale aad iyo aad muhiim u ah. Bayaanaadka kala duwan sida hadda bayaankan rasmiga ah shalay ayay ahayd, micnaha xalay habeenkii, Qatar Energy micnaha waxaan la kulannay weerar madaafiic iyo gantaallo ah oo dhinaca Iiraan ka imaaday oo bartilmaameedsaday magaalada Ra'sulifaan ee magaalo micnaha industrial ah, sinaaci, warshado. Kadibna musiibooyin micnaha dhinaca nafta ma dhicin, cid kuma dhimanin, laakiin khasaare weyn ayaa ka dhashay sida bayaankan uu leeyahay, oo runtii ah sidoo kale shay ama kaag ah, shay u dhigmo isla sidoo kale duqeynta xarumaha shidaalka gaaska dabiiciga ee Iiraan. Haddaba arrinku intaas kuma ekaanin. Xalay ayuu duqeyntan ahaa, 12 saac ayaa kasoo wareegatay sidaan aragno. Saakaydan hadda 4 saac ka hor haddana mar kale bayaankan af Carabiga iyo af Ingiriiska ku qoran ee Qatar Energy waxay leedahay sidoo kale waxaan la kulannay maanta taariikhdu ay tahay 19, maalin Khamiis ah, isla duqeyn kale oo runtii arrin aanan la fahmi karin. Micnaha xaruntan hadda Amerikaan iyo Israa'iil shaqo kuma lahan. Teeda kale aslan xaruntan hadda yani gaaska dabiiciga iyo midka Iiraan dhinaca badda aslan xuduud ayay leeyihiin. Waa sida ay dhahaan micnaha xaql mushtarak, meel Iiraan iyo Qatar ay micnaha wada leeyihiin, laakiin Iiraaniyiintu ay duqeeyeen. Yani xitaa Qatar keliya ma ahan, sidoo kale saacadii lasoo dhaafay Riyaad sidoo kale xarumo warshado, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga micnaha uu hadlayay shir jaraad ayuu qabtay, wuxuu yidhi micnaha maxaan sameynaa Iiraanay, micnaha wuxuu yidhi maxaan sameynaa, micnaha maxaad kaloo naga sugaysaa talow, wax meel aadan reebin ma lahan ayuu yidhi, xero ciidan iyo xero micnaha goobooyinka caadiga, warshado, garoomo caadi ah. Micnaha wuxuu yidhi maxaad rabtaa? Israa'iil waxay rabtaa dagaalka inaan galnay, inaan kula dagaalanay rabtaa Israa'iil oo dhammaanteen inaan isku gubanno. Micnaha ma waxaad rabtaa rabitaanka Israa'iil inaan fulino?
Israa'iila iyo micnaha Iiraanay noo bartilmaameedsanaysaa. Marka ani waa midda aan kuu leeyahay, Allahu aclam, micnaha dagaalkan wallaahi hadduuna istaagin muddo isbuuc gudaheed ah, Ilaahay keli unbaa og meesha uu ku biyo shuban doono. Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa dhammaan xarumaha muhiimka ah waddamada Khaliijka, takado, xarumo shidaal, xarumo gaas, garoomo diyaaradeed, meel walboo rayd ah ayay bartilmaameysanaysaa. Ayadana Israa'iil ayaa garaacaysa iyo Maraykan oo fal kastoo fool xunu niyadada kusoo dhacay samaynaya, burburinaya micnaha dalka oo dhan. Marka waa mashaakil aanan caadi ahayn. Rabbana yastur yaa rab. Amaa dhinaca kale, macluumadii aan kula wadaagay mar xalaqo kaamil ayay ahayd, anoo weliba khubaro kala duwan aaraadooda soo xiganaya, waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa mashruucaas haddii lacalla uu dareemo. Xalaqada hadda u dambeysay wax yar ka hor waxaan kula wadaagay micnaha kadib aargoosiga Cali Laarijaani, micnaha Iiraaniyiintu si xun inay u duqeeyeen. Kadibna micnaha mashruucaas haddii uu yara dareemo, yaa ima inuu dagaalka ku yara jabaayo, yaa ima inay jug culus gaartay haddii uu dareemo, oo xitaa muwaadiniintiisa waa kuwii diidanaa, waa kuwa micnaha u arka noloshoodu inay istaagtay, noloshooda micnaha inay istaagtay. Yaa ka warramo ama yaa damaanad qaadi kara micnaha hub nuclear inayna adeegsan doonin? Oo iyadoo aan ognahay micnaha wax u dhiman uu samayn lahaa Netanyahu inaysan jirin, micnaha wax walbuu niyadada kusoo dhacayo bahalnimo waa kuwii sameeyey. Keliya shayga keliya u dhiman micnaha waa adeegsiga hub nuclear ah bas, wax kaloo u dhiman ma laha. Yani Ciraaq waxay u burburiyeen Amerikaanka, waxaa laga yaabaa hub sun ah inuu samaysan doono. Iiraan waxaan u weeraraynaa, waxaa laga yaabaa inay sidaas sidaas. Laakiin maanta arrinka Israa'iil khatartaas, micnaha mashruuc shar ah, shaytaan uu hogaaminayo, dhiigga cabo, waxaasoo bahalnimo samaynayo, oo haddana 200 oo madaxoo nuclear ah haysto, diyaaradahaas haysta haddana, laakiin raddu ficilka ay ka bixinayaan waa waxaan isu diyaarinaynaa micnaha natiijada ka dhalan doonto, natiijada ka dhalan doonto lacalla haddii ama ay nuclear adeegsato ama in xarumaha sida Buushaar iyo xarumaha kala duwan ee Aaraal ama Natanz, lacalla xarumahaas weli uraniumka sidii micnaha Chernobyl oo kale, Ukraine oo kale, haddii ay duqayso gobolka oo dhan uu saameynayo, ee natiijada ka dhalan doonto ayaan ka fiirsanayna sida aan la tacaamuli lahayn. Haddii uu dal muslim ahaan lahaa, waxaa la samayn lahaa isbahaysi 100 dowladood ka badan ka kooban oo malaayiin ciidana ah, ciidamo aan la keeni lahaa aan ka hortagna macnaha khatartaas. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa awood, bal xitaa khubarada galbeedka sida ay leeyihiin qarka u saaran yaa imaa inay hubkaas nukleerka adeegsato oo halaag jamaaci meesha uu ka dhaco, malaayiin qof ay dhintaan, cid walbana uu saameeyo, iyo in bal ay xarumahaas nukleerka duqayso. Waana mid aan arag hadda waxay ku leeyihin xataa ma ahan mashruuca keliya, Trump naftarkiisa micnaha insaan jaahil ah, cunsuri ah, saliibi ah, cadaawad walboo niyadada kusoo dhacaysa ummaddan, ama Iiraan ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama Bakistaani ama Afghaani ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ummaddan micnaha cadaawadda soo hayo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ti kula wadaaga buuggiisa uu leeyahay micnaha sidii ummaddan aan duugnaba haddii aan awoodno. Micnaha wargeyskan sida uu qoray Politico caanka, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhab ahaantii isu diyaarinaysa lacalla Maraykanka iyo Israa'iil Haddii ay adeegsadaan hub nuclear, dagaalkan oo faraha ka baxo. Yani ay isu diyaarinayaan inay hubkaas nuclearka wixii natiijada micnaha ka dhalan lahayd. Teeda kale, waxyaabaha hadda aadka looga hadlayo waxaa ka mid ah gaaskaas, gaaska dabiiciga ah. Hadda markaan gaasku leenahay, gaaskaas dabiiciga, micnaha natural gaaska, micnaha waa shaygaas hawada, micnaha waa shaygaas hawada cunada aad ku karsanayso haddaan la taaban karin, oo haddii musiibo micnaha xarumihiisa ay warshadaha gubtaan oo kale, sidoo kale musiibo ay ka dhalanayso. Waana midda keentay micnaha hogaanka kale ee hogaan micnaha qaar Yurubiyaan ah, Trump asaga aslan wax macluumaad kama haysa gaas dabiici ay natiijada ka dhalanaysa wax uu yahay, ما عنده أي فكرة. Micnaha markii lagu yidhi waxaad samaynaysaan waa qar iska, micnaha waa halaag, malaayiin qof ayaad halaagaysaan, markii lagu yidhi Trump waa middan uu leeyahay waan ka xunay, Israa'iil way xanaaqsanayd, laakiin waxaan idiin ballan qaadinaa mar dambe inaynan samayn doonin. Markaad annaga waxaan ka hadlaynaa marxalad dagaalka halkan haddii uu dhaafo, wallahi alcadiim faraha uu ka baxaayo. Yani dowladaha Khaliijka hadda markaan ka hadlayno, 19 maalin ayay Iiraan duqeynaysay, 19 maalin, takaadiyihii, garoomada, wax walba hawada ay ka baxeen, oo intaas ay lahaayeen ayaga lacalla haddii aad weerartaan meesha dhan baa gubanaysa, waxaadna u muuqanaysaan sidii Israa'iil inaad la safantihiin oo kale, dibna ay isxakamaynayaan. Laakiin hadduu xaalku sidaan sii ahaado, talo micnaha umuuruhu sidee noqon doonaan? Yani hadda wasiirka kula soo wadaagay arrimaha dibadda Sacuudiga, micnaha isagoo Iiraaninta si ola wuxuu yidhi micnaha ma rajada Netanyahu, micnaha wuxuu Netanyahu ku riyoonaya miyaad rabtaan? Teeda kale, hadda haddaad fiiriso warbaahintooda, mid Israa'iili waxaan arkay ani saxafi oo dabaaldegayo leh waxaan ku faraxsanahay maanta wiil cidda la duqeynaya inay Qadar tahay, oo weligood ay u arkeen micnaha dal cadow ah. Weligood waxay ku micnaha ku taami jireen dalkan in la duqeeyo. Iska caabinta micnaha xafiis ay ku lahayd halkan, xaalka aad la socoto. Laakiin maanta Iiraan ay duqeynaysa micnaha xarumahaas, warbaahinta Netanyahuna micnaha ay dabaaldegayaan. Marka ma qiyaasi karta micnaha ashyaada isku qasmay iyo dagaalka sida uu faraha uga sii baxayo? Marka wallaahi yani hadda bamba lasoo tuuro ama meel gubat waxaaba kasii daranbo, laa qadar Allah, micnaha musiibadan haddii ay dhacdo, inuu Trump laga yaabo inuu ku qanciyo adinka meeshaad ku taallaan waad ka yara fog tihiin, ama waddamadan waxaa iga galay mala aniga haddii ay joogaan, haddii kale maxaa iga galay, micnaha inuu isleeyahay laga yaabaa, shaki la'aan uu leeyahay ani maxaa iga galay, oo ku isku micnaha xisaabaad ay isla gaaraan. Lacala Iiraan haddaad nuclear ku dhufato meesha ku taal, micnaha dhinacaas waxaa ka jira waddamadii muslimiinta Aasiya, Aasiyada Dhexe, Afghanistan iyo Pakistan inta ka saaran. Dhinacaas waxaa ka jira Azerbaijan iyo micnaha mandiqada Qawqaasiya oo wada muslimiin ah. Dhinacan wadamada Khaliij, micnaha waa caadi, natiijada ka dhalanaysa micnaha isu qanciyo muslimiin unbay gaaraysaa. Daqiiqad walba ay nuclear adeegsan karaan, wallahi alcadiim. Weliba nuclearka nooca la dhaa mataqaana nuclear micnaha taktiikiga, oo marra islaa Putin ayaa dagaalka Ukraine u adeegsan doona, micnaha nuclear adu xaafad dhan dambas ka dhigaayo, saameyntiisa meesha loogu talagalay ka badan ayna gaaraynin, micnaha ciidan meel ka dagaalamayo kale, halaag wadareed uu ka dhacayo magaalo haddii yar tahay dhexdhexaad ee micnaha inay nuclearkaas taktiikiga ay adeegsan doonaan, man yadri, miyaa hubo. Marka waxaan ka hadlaynaa runtii xaalad Allahu almustacaan ah oo yani sidaan aragno. Fa insha Allah waan arki doonaa meeshay umuuraha ku biyo shubtaan, waan inla wadaagi doonaa insha Allah siday wax yihiin. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum